Daawadayaal, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay xiriir la samaysay dalka Waqooyiga Kuuriya. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay Pentagonka dalka Maraykanku in dowladda Ruushku ay ka codsatay Waqooyiga Kuuriya inay ka iibiyaan rasaas ay u baahan yihiin inay kaga dagaalamaan dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaan iyadu sheegin in uu jiro codsi noocaas oo ay dowladda Waqooyiga Kuuriya u dirsatay. Balse warbixintan ayaa, daawadayaal, waxay u egtahay mid ka mid ah warbixinihii reer galbeedka, kuwaasoo dowladda Ruushka si ama si kale ugu liidi jiray weligood baynaanay isku filnayn. Dowladda Ruushkase waxaynu ognahay inay tahay dowlad weyn, soona saarto hub aad u kala duwan, adduunka intiisa badanina uu iyada hubka ka gato. Aan la odhan karin waa dowlad dal kale uga baahan hub ay ku dagaalanto. Balse dowladda Maraykanka ayaa iyada, maadaama hanti badan ay kaga baxday dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxay warbaahinta adduunka ka dhaadhicinaysaa in dowladda Ruushka iyadana dhankeeda ay khasaartay, warshadahooduna aanay soo saari karin hub ku filan oo ay kaga dagaalanto gudaha Ukraine, sidoo kalena aan ahayn sida dowladda Ukraine oo kale ah oo deeq dibadda ka helaysa, dowlado badanina ay ku caawinayaan hub ay dagaalka ku sii wado. Inkastoo tanu ay tahay gebi ahaanba mid maskaxda bini'aadamku ay diideyso. Dowladda Ruushku waa dalka labaad ee adduunka dhoofiya hubka ugu badan sida sannadlaha ah. Dowladaha adduunka ugu badanina waxay ka gataan hubka waa dalka Ruushka. Sababaha Ruushka dowladaha ugu badan ee adduunka hubka uga gataana waa inuu hubka Ruushku ka qiimo jaban yahay hubka Maraykanka iyo reer galbeedku ay farsameeyaan. Dadyowga adduunkuna ay aqoon dheer u leeyihiin hubka Ruushka ah. Dunida saddexaad oo dhammiba hubka ay ku hubaysan tahay waa mid ka soo jeeda dalka Ruushka. Balse dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale oo reer galbeedka ayaa eedaha noocan oo kale ah warbaahinta markasta u mariya dowladda Ruushku inay tahay mid aan sii wadi karin dagaalka Ukraine, iyadoo aynu wada ognahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo maalinimadii maanta ka hadlayey magaalada Vladivostok inuu sheegay ciidamada Ruushka aynaana ka soo bixi doonin dalka Ukraine tan iyo inta dowladda Ruushku ay gaarayso ujeeddadii ay ciidamadeeda ugu dirtay dalka Ukraine.